Aad baan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta labada gole ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, shacabka, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo Jannaay. Ilaahay baana mahad iskale. Waqtigaan kusoo hagaagno waa waqti aad hawada markaad maraysa arkaysa beerihii falkii oo falhoraadkii oo lagu jira iyo say u fiican tahay. Kulligood waan uga mahad celinaya soo dhaweynta fiican ee ayna soo dhaweeyeen. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah, dan Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Waxay soo wanaagtay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada ama CIC golihii la odhanayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax dan u ah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaanu ka wada hadli doono, ayna kana soo bixi doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa walaalahay reer Koonfur Galbeed iyo soo dhaweyntooda. Waxaa kaloo rabaa inaan aadna u salaamo una mahad celiyo saaxiibkay Waaro oo dhiiqo badan ka soo dhexbaxay isagu, laakiin insha Allah aan filaya inaan wax badan ee khayra ka wada hadli doono. Mar labaad iyo mar saddexaad wargadaal buu jiraa insha Allah.